Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Fakiira ayaa saaka tiyaatarada la saaro oo dhankaas iyo Karnataka laga leeyahay. Waxaana hogaamiyey ka Tictor Srimuali ayaa hogaamiyey ka. Gabadha lagu magacaabo Rugmati Fisanta ayadana Rugmani Fisanta waxay ka tahay tirisho koowaad. Prakash Raj door muhiima ayuu ku leeyahay. Ramachandra Ragayana Ragafu asagana wuxuu ku leeyahay door muhiima, waa askari dablaa. Ramachandra Raju oo Soomaalida u taqaana Garuudan, filimkii lagu magacaabayay ee KGF actarka laadarka ka ahay waa, saaxiibayaal. Sidaa darteed dhanka muusigadana waxaa kala kiciyay Ajaneesh Loknath ayaa kala kiciyay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Hombale Filmsna waxay ka tahay soo saare. Haddaba saaxiibayaal, filimkan horta waxaa la bilaabay shaqadiisa May 2022-kii ayaa shaqadiisa la bilaabay. 2024 Julayna shaqadiisa waa ay dhammaatay. Sidaa darteed marka 2 sano ayaa filimkan shaqadiisa ay socotay, saaxiibayaal. Haddaba filimkaas saaka tiyaatarada ayaa la saaray. Advance bookkiisa, saaxiibayaal, nuxur saasa ma lahayn. 4 crore lacag ku dhawaada ayaa filimka laga helay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 5 croreba man dhaafsiisana. Haddaba marka filimkan sheekadiisa maxaa laga yidhi? Sheekadiisa waxaa qoray Prashanth Neel ayaa qoray. Doctor Sura wuxuu ka yahay director. Sheekaduna waxay ku socotaa askari lagu magacaabo Fakiira oo dhankaasi Karnataka ka taliya ayaa jira, saaxiibayaal. Gobolka uu ka taliyo waxaa xoog ku haysto actarka lagu magacaabo Ramachandra Raju oo Soomaalida ay u taqaana Garuudan ayaa laadarka eh. Ninkan wuxuu adoonsadaa dumarka, caruurta iyo ilmaha yaryarka ayuu dhuufiyaa, saaxiibayaal. Woona adoonsadaa, woona uu ku shaqaystaa, waana uu dilaa, waana burcad weyn oo magaalka xoog ku haysta, saaxiibayaal. Haddaba marka askarigan shaqadiisu waxa ay tahay inuu shaqadiisu guto, waajibkiisa uu guto, laakiinse ninkan laadarka ee lagu magaca actarkan lagu magacaabo Ramachandra Raju Garuudan waxaa ka dambeeyo xildhibaano iyo wasiiro iyo madax fara badan ayaa ka dambeyso. Marka ma laisku taagtaagi karo, waana nin awood badan. Sidaa darteed waxaa laleeyahay markaa Sirmurali ama Fakiira wuxuu adeegsanaa awood habeenkii ah ayuu adeegsanaa. Maalinkii wuxuu ku matalaa askari foojigan oo karti leh, shaqadiisa gudanayo, sumcad leh, dhibaatana xaggiisa ay ka jirin. Laakiinse habeenkii qoraxdu markay dhacdo waa haliyey qaran, waa dilaa, waa nin manaxaa oo burcadda iyo asagaba heshiisba ma noqon karaan habeenkii. Hurdo ma jirto, hurdo ma jirto ayaa laleeyahay. Marka ugu yaraan marka waxaa iska hor imaanayo Ramachandra Raju oo Garuudaan ah iyo Doctor Sura oo Bagiira ah ayaa iska hor imaanaya, saaxiibayaal. Habeenkii ayaga la isweydaarsanaa. Marka maalinkii waxaa laleeyahay, war ninkaasaan noo leenahay yaa waay alla ultimo. Markii dambe asagaa loo xil saara. Waxaa laleeyahay ninkaas maaska wato bal soo qabaa laleeyahay. Waxaana uu xil saarayo actarka lagu magacaabo Prakash Raj oo Soomaalida u taqaano See Rabta ayaa uu xil saaraya, saaxiibayaal. Haddaba marka filimka sheekadiisu waa iska dabiici, waa askari degan oo howlkar ah oo shaqadiisa gudanayo, laakiin maalinkii wax rabshaa aana jirin. Macluumaadka ayuu maalinkii aruursanaa, habeenkiina waa uu ka howlgalaa. Maasgaraha oo shabeelka ayuu qaadanaa, sidaas ayuu burcadda ku baabi'inaa, saaxiibayaal. Sheekadiisu waa ay sahlan tahay, laakiin habka loo dhiga hab commercial aan inaba aan caadi ahayn waa, saaxiibayaal. Gabadha lagu magacaabo Rugmanina sidoo kale ayadana waa ay ka baxsada, door muhiima ayay ku leedahay filimka iyo dhowrko labadoo hees oo aan badnayn, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka maanta waxaa la leeyahay filimkan waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, wuxuu noqon doonaa 2024-ta filimka lacagaha ugu badan soo xareeyo ayuu noqon doonaa ayaa laleeyahay, sida hadda xogaha ku cusub ku xusan. Sidaa darteed filimka 2024, 2024-ta filimka lacagaha ugu badan Karnataka kasoo xareeyay waa filimka Martin oo Dhruv Sarja hogaamiye ka yahay. Day one wuxuu soo xareeyey 6.7 crore, waa 6.7 crore, waa day one, waa Karnataka. Waxaa laleeyahay filimka marka 8 crore ayuu soo xareynaa day one, maalintiisa koowaad oo maanta tiyaatarada la saaray ah. 6, 8 crore ayuu soo xareynaa. Markii laiskugu dardaro lacagaha dhanna 10 crore inuu gaaro ayaa laga yaabaa filimkan worldwide grosskiisa, dibad iyo dal, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan 3.75 ayay u badan tahay xidigaha la siiyey, saaxiibayaal. Waxaa laleeyahay film mass oo xaraka oo action ah oo biggest waa laleeyahay filimkan. Dhowaanahanba ninka odaga ahay Bagiira film noocaana lama imaanin. 10 sano ka hor ayaa ugu dhameeyey, ugu dhaweed, ugu sokeysa ayaa laleeyahay filimkii Ugramm oo Prashanth Neel ugu sameeyey a four star la siiyey oo blockbuster ahay. Wixii ka dambeeyey laba xidig ilaa laba xidig iyo bar ayaa la siinaya filimaantiisa. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay filimkan, waxaa laleeyahay in muddaa kadib film blockbuster ayuu la yimaaday. Haddaba marka filimkaas 3.75 ayaa la siiyey. Meelaha qaar afar xidigaad arkay, meel saddex xidig iyo bar ayaa arkay, laakiin 3.75 ayaan isugu imaanaynaa, saaxiibayaal. Filimkaana waa good movie. Sidaa darteed marka filimkan hadiiba markii tiyaatarada la saaray waxaa la kacday shirkadda Netflix ayaa dhanka xuquuqda OTT-ga.
Xayuub siisata, saaxiiba. Lacag aana badnayn oo 20 crore ayaa filimkan lagu iibsaday. Hal bil kadibna waxaa laga yaabaa in platformka lasoo geliyay dhanka Netflix. Weliba hal bil xaytaa 15 maalmood kadib in lasoo geliya ayaa laga yaabaa. Maxaa yeele dheh, 14-ka ee film, 14-ka bisha markii la gaaro November, filimka Doctor Shiva Rajkumar hogaamiyaha uu ka yahay ayaa tiyaatarada lasoo saari doonaa, saaxiibayaal. Filimkaas marka kolley Bagheera warbixintiisa intaas ayaa nooga koobantaha, saaxiibayaal. Idinkana commentiga igula soo wadaaga. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimka Lucky Bhaskar oo ninka odaga Dulquer Salmaan, asagana saaka ayaa tiyaatarada la saaray, saaxiibayaal. Asagana good movie waaye. 3 xidig iyo bar ayaa la siinaa ilaa 3.7, 3 xidig iyo 3.75 ayaa la siinaa. Waayo maanta maba jirtaba film flop ma jirto. Laba xidig, saddex xidig xataa film la siinayo ma arkaysid. Filimaanta inta badan Amaraan waxaa la siinaya afar xidig iyo waxaa la siinaa Lucky Bhaskar waxaa la siinaya hadeertaan oo sheekadiisa aynii bilaabi rabo, 3 xidig iyo bar ayaa la siinaa, saaxiibayaal. Bagheera waad aragteen. Filimkii K asagana oo baalkii Kiran Abbavaram oo wato 3 xidig iyo bar ayaa la siinaa. Marka maanta maalin fiicanay u tahay dhanka fanka oo baalkii koonfurta. Haddaba aan u gudagalno filimkan Lucky Bhaskar oo ninka odaga ahay Dulquer Salmaan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan Venky Atluri ayaa sheekada qoray, asagaana director ka ah. Sidaa darteed Dulquer Salmaan waxaa ku weheliyey gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary. Haddaba saaxiibayaal, filimkan sheekadiisa waxay nala aadayeen 1980-meeyadii ilaa 90-meeyadii ayay nala aadayay. Xiliyadaas magaalada baalkii Hyderabad waxaa ku yaala ayaa la leeyahay bangi. Bangigaas oo ah oo si normal ku shaqeynaya waxaa agaasimaya ayaa laleeyahay ama ka shaqey jiray nin lagu magacaabo Bashkar Cumar. Bashkar Cumar waa nin dabeecad fiican, qoys leh, akhlaaq leh, wiil yar oo u joogo. Sidaa darteed marka waa nin aad u fiicanaya dhanka bangiga markuu ka shaqeynaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka maalin maalmaha kamid a ayaa waxaa u imaanaya laleeyahay qof. Qofkaas u imaanayo ayaa dabcigiisii iyo wanaaggii iyo dacadnimadiisii bedelaya. Hal mar ayuu wuxuu la kulmaa ayaa laleeyahay saxiix si qaldan u dhacay. Saxiixaas sida qaldan oo ku bixiyey oo koobiyey ayaa noloshiisii bedelaya. Ninkii daacadda ahay ee la dhihi jiray war hebel ninkaasoo kale aan noqono la dhihi jiray maba ahanba Bashkar Cumar. Marka hal mar ayuu wuxuu isku bedelaa nin feelasha dowladda iyo bangiyadii wixii o dhanba aruursadaba oo dhacaba. Si qaab xeeladeysan ayuu u dhaca, laakiin si toosa oo direct u dhici maayo. Qaab xeeladeysan oo farsamaysan oo professional leh ayuu u dhacaa. Ninkii marka wuxuu noqonaya ayaa laleeyahay ninkii qoyskiisa la daalaa dhacayay oo saddexdiisa waqti aan wax cunayn. Waxaa la arkaa nin saddexdiisa waqti intoo wax cuna iska dhaafe, lacagtaba macnaha dhar camal u wataba. Marka saaxiibayaal, filimkan wuxuu ku socdaa sheeka ahaan waa content. Dulquer Salmaan waa naqaanaa filimadiisa inta badan, filimada masska inta badan xoogaay waa way guuleystaan horto, laakiinse filimada sheekada ku dhisan sida Sita Ramam, filimkii kaloo lagu magacaabayo Jub oo Sunny Deol hogaamiyaha ka ahay. Sidoo kale filim kaloo asagana waxaa jira, saaxiibayaal, oo King of Kotha lagu Kurup aan dhehe, asagana wuxuu noqday filim guuleystay. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Dulquer Salmaan actorinta waxaa waaye haddii content fiican la tusiyo waa uu ka baxsanaa dhanka jilliinka, saaxiibayaal. Marka filimkan 3 xidig iyo bar ilaa iyo 3.3, 3 xidig iyo 75 ayaa la siinaa filimkan, saaxiibayaal. Sida hadda aan xogaha aan ku helayno, filimkan Teluguga saaka wuxuu uga furma 25% ilaa iyo 30% ayuu ku furma, saaxiibayaal, sida hadda aan xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan waa good movie. Sheekadiisa waxaa laleeyahay qaybta hore si fiican ayaa loo saldhigay, qaybta dambena kaba sii fiicanba. Waxaa laleeyahay dhexda ayaa waxaa ku jira waxyaabo yaryar oo laakiin kugu ilowsiinaya labada qeyb, qaybta hore iyo qaybta dambe ayaaba ku ilowsiinaysa dayacadda ka jirto qaybta dhexe. Waxaa laleeyahay 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo oo xoogaa dayacaad oon aan loo baahnayn ayaa meesha ku jira sidaa inta badan, laakiin filimka wuu isku xiran tahay sheekadiisa, waana big excellent ayaa laleeyahay filimkan, saaxiibayaal. Waa Dulquer Salmaan dhowaanahan filimkiisa ugu fiicnaa oo sameeyo ayaa lagu waramaa inuu yahay filimka. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay day one inuu ku furmo ayay u badan tahay 6 crore ilaa iyo 5 crore inta u dhexeyso, waana bilaabasho fiican markii loo fiiriyo filimada qaar oo sheekadiisa oo wato. Waayo filimkan mass ma aha, action ma aha, commercial ma aha, shactar male, heese fiican male oo hirgelay. Filimkan waa content, waa sheeko oo keliya. Haddaad taqaanin waa filimka Vettaiyan oo Rajinikanth loo dhiibay, waa taqaanin Vettaiyan waa sheeko content, laakiin Rajinikanthina waa nin mass oo action ah. Waa marka sidaasoo filimka Vettaiyan ku burburay. Marka sidaa darteed filimkan waa content, waa sheeko oo keliya, sheekadiisana waa good movie. Marka waxaa dhihi karnaa Dulquer Salmaan filim kale oo saaka shaleemada la saaray oo wanaagsan ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Sideeda banaanba maantana waxaa waaya filimada shaleemada la saaray waaba filmaan kaale iska aragta, kaale iska araga waa, saaxiibayaal. Labada filimno beri tiyaatarada la saarayo ayaan arki doonaa iyagana waxay keenaan oo dhankaas iyo waqooyiga Hindiya, maadaama Singham iyo Bhool Bhulaiyaa 3 beri tiyaatarada la saari doono, waxay la imaan doonaan ayaa arkeynaa. Laakiinse filimada koonfurta maanta la saaray waaba blockbusterba.
Dhulkaba ma nacaan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kaloo update-yadii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka Lucifer 2 oo ninka odaga ahay Mohanlal hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Asagana update ayaa ka jira sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maanta update ayaa kasoo dhacay. Maalinta beritaan waxaan ogaan doonaa filimkan update-ka uu yahay, maadaama 1da November ay tahay, Diwaaligana lagu kala bixi doono maanta iyo beritaba. Diwaaliga waa uu jiraa, laakiinse berito Lucifer 2 update-ka kasoo baxay ayaan arkaynaa. Filimkana Prithviraj Sukumaran ayaa directorke. Sidoo kale isla Prithviraj Sukumaran wuxuu ka yahay actorka labaad ama hogaamiyaha labaad ayuu ka yahay filimkana. Empuraan waa qeybta labaad ee Lucifer 2 oo 2019kii blockbusterka noqota, saaxiibayaal. Sidoo kale isla Mohanlal ayaa joognaahe filimka kaloo lagu magacaabayo L 360, kiiskaas oo asagana lagu magacaabo abukaato uu yahay, oo filimkan arrimaha dumarka lagu tacadinayo iyo waxyaabahaas ayuu quseeya. Filimkan film mass oo actiona maaha, waa film content ah oo sheeko ku xindaaban. Sidaa darteed marka filimkan maalinta asagana announcementigiisa ayaa lasoo gudbi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda aan xogaha aan ku helayno. Berito shaqadii, berito wixii ka dambeeya waxay u badan tahay filimkan shaqadiisa in la gudageli doono, saaxiibayaal. Maanta asagana caawo, ugu badnaan caawo, waxaa heli doonaa announcementiga filimkan, xilliga shaqada la bilaabi doono iyo xilliga filimkan baalkii la daawan doono, saaxiibayaal. Labadan filimba marka updateyo ayaa ka jira, saaxiibayaal. L 360 iyo Empuraan oo ah ama Lucifer 2, labadan filimba Mohanlal waxaa u jira update, saaxiibayaal. Kulley updateka wuxuu yahana waa ogaan doonaa sida hadda warbixinada ku xusan. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkii Matka lagu magacaabayo oo ninka odayga ahay actorka lagu magacaabo Varun Tej hogaamiye ka yahay, asagana waxaa ka cusub update, saaxiibayaal. Filimkan 2da November waxaa lasoo deynaya goosgooska filimka oo dhammaystiran. Happy Diwali ayaa lagu soo qoray update, Happy Diwali 2da November, goosgooska oo dhammaystiran. Berito Jimcaha waa 1da bisha, Sabdigana waa 2da bisha. Sabdiga November waxa Sabdiga November 2 markay noqoto, goosgooska filimka Matka ayaan daawan doonaa, saaxiibayaal, sida aan hadda xogaha aan ku helayno. Filimkaana 14-ka oo November ayaa la daawanaya. Isbuuca berito saa dambe bilaabanaya, isbuuciisa kale ayaan daawanaynaa, saaxiibayaal, filimkaas oo lagu magacaabayo Matka. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kaloo xiisaha badan oo updateyada ugu dambeeyay waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ajajajaja, waxaa makaarta makartoona wax aan ku qiyaasa ayaa aqoon lahaa, saaxiibayaal. Adinka kaartada ila fiiriya filimkan Marco oo ninka odayga ahay anu Unni Mukundan hogaamiye ka yahay. Maxaan ku qiyaasanaa, saaxiibayaal, kaartadan? Horta ugu horreynba intaanaanba kasii hadlinba, qeexitaankeedaa la rabaa. Aniga 10 xidig haddii la sii lahay, 10 star waa sii lahay, laakiinse shan xidigaanba siinaa. Kaartada filimka keliyaanba shan xidig siinaa. Kulley waxaa u maleynaa fanka Malayalamka filinaa wadada ugu soo jiro. Filimkan waxaa maalin dhowd la sheegay teaserka markii laga soo gudbinayay filimkan Marco Unni Mukundan hogaamiyaha oo keliya. Marka teaserka laga soo gudbinaya, waxaa la yidhi teaserkaas keliya, waxaa la yidhi Malayalamka ebed fan Malayalam ee samaysa teaserkii ugu rabshada badnaayo waayaa la yidhi. Waa teaser bis. Maxaad u maleynaysay marka filimkoo lasoo dhammaystiray markaa aragno oo sidaana ninkan ugu xarakeynayo, labadiisa teetee labada dhinac u kala jeedaan, oo kiyaalihiisa weyn la wato, Ray-Banka sakareedkiisa weyn afka ugu jiro, xagga hoose Marco lagu soo qoray, Happy Diwalina kor lagu soo qoray. War meeshaan kaarto micnaha Bollywoodka ayaga waxay ka dhintaan poster xataa markay soo dhejinayaan, first look markay soo bandhigayaan xataa waa ay ka dhintaan. Meel dhood waxaa hal mar lala yaabay kaartada laga soo bandhigay filimkii Sunny Deol oo ninka odayga oo Gopichand Malineni oo director oo ka ahay Mythri Movie Makers Elet, kaartada laga soo bandhigay ayaa la yaababa. Meesha marka kaart poster waxaa ugu imaanaya koonfurta adi. Meesha marka kaartadana lasoo bandhigay, waxaa layidhi Happy Diwali, filimka Marco 20-ka December diyaar waay, 2024-ta Christmaska sanadkan hal bil oo keliya ayaa naga xigtay. Yaa beri noo keenan taaganaha filimkaa, saaxiibayaal. Bal adinka maxaad ku qeexi lahaydeen kaartadan? Aniga shan kaartadan shan xidig xaggaasaan iska dhigay. Unni Mukundan iyo filimkiisa Marco ma haysta, saaxiibayaal. Sidoo kale isagoo haddana waxaa kaloo jiro update, waxaa kaloo jiro oo kaarta noocan oo kale ah Nani filimka hogaamiye ka yahay Srikanth Odela 2. Srikanth Odela actorka lagu magacaabo, filimkiisa labaad oo Nani hogaamiye ka yahay, kaartadan ayaa laga soo bandhigay. Weji dhinac qalfoofka ah, dhinacna bini aadan sax oo nool ka ah ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Srikanth Odela 2 ayaana lagu soo qoray. Mar kale ayaa Srikanth Odela iyo Nani waxay nooga yaabsan doonaan filimkii Dasara oo blockbuster ka ahay ayaaba nooga yaabsadeene. Mar kale haddana magaalka ay qabsan rabaan, saaxiibayaal, tiimkan oo Srikanth Odela ee hogaamiyaha oo ka yahay ninka odaga ahay Nani. Kolley waxa soo socda waan arki doonaa, laakiinse kaartooyinka koonfurtaaba na dilayaba. Hadba kaartaba kaartada ka dambeysa waa kasii holacsantaha, saaxiibayaal. Asxaabay, marka adinkana commentiga igula soo wadaaga mawduucyada aan kasoo wada hadalnay. Muuqaalkeenana halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.